Kan Waqooyi Bari iyo Puntland, labada su'aal waa weydiin karaa maadaama qofka dhexdhexaad aan ka ahay, qalad yaan ii fahmin. Waaya, taa waa taa. Shalay soomaysan ahayn ciidanka Puntland intuu Warsangeli dagaal uu ku soo qaaday wiilashii dubeyska ee la dagaalameen oo dagaalka Arta dhacay, soomaysan ahayn? Taa waa taa su'aasha la isweydiinayo. Hadda ciidanka meesha fadhiya oo dhankan Dhulbahanta ku soo qaadayo, taasna waa ogtahay kolley, wax kaa qarsoon ma jiro. Labada su'aalaan ku weydiiyey intaan caana siin, su'aashaan ku weydiinaya.
Waay, labadaba waa kaaga jawaabaya. Horta midda dhahar,
Daahir waa ku siinaya, maxaa u baxday? Ku soco walaal.
ha, midda Dhahar baan horta kugu horreysiinayaa. Inaad Dhahar dagaalkama dhicin. Niman ciidan oo yar oo nin Xasan la yiraahdo iyo wasiirkii waxbarashada, yani wasiirkii Laascaanood jooga ee dabcan inay abaabulaan yaa ka dhacay. Yadana ciidan yar buu ahaa, waa la qabtay waana la xaliyey. Wax dagaal oo dhibaataana kama dhicin. Arrintaasna arrin yar ba ahayd oo ciidamo isku day ah.
Maxaa tiri Daahir? Maxaa tiri Daahir? Maxaa tiri?
Inaad Dhahar waxba kama dhicin. Ciidan Xasan Wabiir uu soo agaasimay oo wasiir halkaa joogay meesha la yidhaahdo Laascaanood uu u soo dhiibay yaa waxay dabceen inay fidna ka sameeyaan.
Cali waa mudgal saaxiib, qofkaa soo qabtay, ku soco.
Haa, fidnadiina waa la qabtay waana laga hortegay.
Ninka Majeedhano, ninka u jawaabi weyday, anaa ku sheegaye inaad argacali.
Wareer bal damuud galde.
Waryaa, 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 ikaada inaad argacali ninkan u
Wareer
Ilaa
jawaabi weydey.
inaad maxaa
damaysiga mudgal ka gal.
Waryaa,
la
Ha ha, dagaalka inuu dhacay waa ognahay.
Majeedhanow, Majeedhanow, inaad argacaliye
Okay, kiki oo marka dagaalka ka dhacay caana siinaya, marka
inaad muud galde, maxaa la booqanaysaa?
ikaadi anaa. Waryaa Majeedhanow, waryaa,
caana siinaya mudgal, caana siinaya.
Waryaa muud gala haddaa su'aasha anaa la weydiiyey, hadalka aan dhamaystee.
inaad argacali anaa ku sheegayaa.
Maxaa dadka u booqanaya?
Ma hadda waxaa leedahay dagaalka ma dhicin baa leedahay, dagaalka artay oo ciidanka Puntland booliiska
Majeedhanow, inaad
Wareer muudka gala haddee inaad wareer
dubaysta artay ku dagaalameen.
Sultaan Saalax,
nimanka
may Majeedhano nin nin la hadluu nin buu
Sultaan Saalax soo qaba, Sultaan Saalax soo qaba.
Dagaalka waxaa tuura qofka
kiinow kiinow hadalka
wuxuu inay
walaal.
isii nin majeerteenahay maxay tahay nimanka igu goobanaya meesha maxaa u fadhidaa?
taabanayaa, ma ogtahay? Waryaa,
Maya, gobasho ma taala meesha, su'aasha lagu weydiiyaa ka jawaab, ka jawaab daada.
Hadalka isii de, hadalka anaa iskale. Nimanka hadalka ha
Waaya, ilaa
war
dhegeystaan.
mudka gal ninkaas oo mudgal.
Majeedhano aan u jawaabo anigu niyow, inaad argacali hal mataqaanid u jawaabo.
Hadalka dhegeysta niyow, aniga nin baa su'aal i weydiinaya.
Maya, may waa soo maya, halkaan daqiiqa ha dhamaysto, markuu dhamaystaan siinaya mudka gala bal.
Haa, muudka gala inaad
Midkaaga cuniyo.
Run wuxuu sheegaa la ogaanayaa.
nimanku jilicsanaa maxay yihiin nimanku? Niman wax dhegeysta nin hadalka ka jawaabo markuu soo maro.
Waaya, qaado walaalo, waa ku sii hadalka, qaado bal, dhamayso, su'aasha ka jawaab.
Haa, inaadeer Dhahar niman isa soo qarxiyey, isa soo abaabulay oo Xasan Baraf uu soo diray oo wasiirkii meesha la yidhahdo Laascaanood joogay oo lagu bahdilay oo ninka la yidhaahdo Cali Xoosh uu xilkii kala wareegay, ciidan uu damcay inuu soo diro bay ahayd. Ciidankaasna waa la qabtay. Magaalada Dhaharna ciidankii dowladda la wareegay, ciidankiina waa la dhamaystiray. Wax dhibaato ah oo halkaa ka dhacday ma jirto. Caawana Puntland marka inaad waxyaalaha wararka badan oo khaladka ah
Halkaa ii fadhi marka bas. Okay, halkaas saas maxaa u dhacaysaa? Caana halkaas ka jawaab marka. Ah, okay, kiki halkaa ii fadhi marka, mudigal.
in la iska daayaa fiican
Waa gartay, waa
Okay, caana kiki mudigal inaadeer marka waa ku sii hadalkaade.
in hadda dadka hadalka soo dhex
Okay, dagaalkaas, dagaalkaa ogeed oo dhacay caana uu raggaa arti ku dhamaaday oo eber lagu noqday oo ciidanka Puntland iyo wiilasha dubayska ahaayeen, waxa ka hadla waa kaa halkaas waa ka qaadan ka dhaca.
Ha niyo, waa garta, waa garta niyo. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa hadalna la kala heli og, eebana la kala baryo og. Niyo, laakiin dee anigu la yaabi maayo ninkana. Waxa weeye lax gowracan geeda kama waabato bay Soomaalidu tiraahdaa. Wuxuu yidhi meeshaad ka sheekeynayso niyo masanaagtii aan aqaanayba. Horta inaad adigu reer Galkacyaaba tahoo meelahaasaad ka soo jeedaa kowdhe.
Yo, dadka qadkaa tuuraya, sultaan wuu soo qabsanaya, qadkaa tuuraya, shaashada qaraaca bal dadka inta mudda inta hoos joogta.
Amay shaashada garaac, shaashada garaac.
Haa, qadka qofka markuu soo qabsado qadkaa tuuraya, shaashada la qaraaca wasas.
Kowdhe. Ha, marka waxa weeye nin reer Mudug ah halkan intuu kuusoo fadhiisto wuxuu ku oranayaa wareedha meeshaad ka sheekeynayso ma masanaagtii aan aqaanayba. War inaad sanaag waxba kama taqaanid, weligaana maad arag, weligaana maad iman. Kowdhe. Meeshaan ka sheekeynaya waa meesha weeye, waa meeshii shalayto Dhahar Deni aan dabada xabadda kaga dhufanayo dabadu dhiigiisa weeye. Kowdhe. Waa meeshii ilaa iyo bishii lixaad, ilaa iyo bishii toddobaad, ilaa iyo bishii sideedaad horraanteedii uu lahaa warwarsangeliyo waan idiin imanayaa, isoo dhoweeya, oo qoryaha inta dhallinyaradu qaadatay ku yidhahdeen jala ma imanaysid. Dee malaha wararkaadan dhowrin baan u malaynayaa, wararkaadan soo akhrisan baan u malaynayaa. Kowdhe. Niyo meeshu waa meeshaa weeye. Shalaytan annagaa Deni diidnay. Waxa weeye madax meel ka sarreysa haba yaraatee ma jirto. Wari aniyo madaxweynahaagii baa niyahow na baryey niyo garka intuu jilbaha dhigtay yidhi war walaalayaal aan idiin imaado, salaadiintaan isla sawiro, war bal degaanka aan soo galo aa lagu yidhi jala niyo ma imanaysid. Kowdhe. Dhahar buu isku soo qaaday. Dhaharna waxa lagaga cadaabta laga waraabiyey waxa weeye inamadii yaraa uu soo diray 40 inan oo dhaawaca iyo 20 mise dhowr iyo toban wiil baa laga qaado meyda oo weliba reerahooda ah. Kowdhe. Oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la oran karo oo dee dad waxa weye baraha bulshada maanta yaalo la garanayo oo weliba saraakiil leh oo taliyayaal leh, ma garatay?
Idinkoo weliba niyo Daraawiisha, idinkoo BMBF, idinkoo Sarasona, idinkoo weli nooc walba leh oo weliba dee magaranaysaa nooc walba oo ciidan intaa isku soo qaadeen, laba wiil baa niyo idinka xaaji qaatay, laba jaamac baa idinka xaaji qaatay. Meeshaan ka sheekeynaya waa meeshaa weeye. Kowdhe, meeshaan ka sheekeynaya waxa weeye, iska badaa Sanaag iyo Hayland, iska badaaye, xitaa beridii aan kula deganaa meesha madaxweynaha u mari kara waaye, meesha la yidhaahda iisoo qabo, iisoo qabo, markuu Garowga u socday, Boosaaso u socday, uu soo xitaa gaadhi soo qaadan waayo oo meesha la yidhaahdo Ceel Daahir uu yidhi: "War isku aamini maaye nimankaa Warsangeliga halkaa deganay, dubeeska nooca Warsangeliga halkaa degan isku aamini maaye, niyo laamiga mari maaye, diyaarad baan qaadanayaa, diyaarad baan kaga degayaa Boosaaso." Waa taa weeye meeshaan ka sheekeynayo. Warniyahow, Sanaag iyo Highland baad ka sheekeynaysaa, bari baadan xitaa degaan aan ku leeyahay aadan lug soo gelin karin iyo hadday Galgala ahaan lahayd iyo hadday Mijiyahan ahaan lahayd iyo hadday Ceelaayo ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd degaanka kale ee Warsangeli badan 40% uu ka degaan aan lug soo gelin karin iyo amar la'aantayda. Caawada aan kula hadlayo Suldaan Saalax halkaasu joogaaye, anaa magaalada jooganiyow, ninku qorigu u cabaysan yahay waa aniga weeye. Calankaygii baa guriga iga taagan baan ku leeyahay aniyo 35 gaadhi baan wataa, 200 oo gaadhina waa isoo socdanayo. Maxaa ka sheekeynaysaa? Puntland ka sheekeynaysa watee. Bal aan kuu sheegay, shalaytana madaxweynahaagii baan ka xaja qaadanayay, daraadna ciidamadii Dhahar aad usoo dirtaan ka xaaja qaatay, maantana magaaladeedii baan joogaa. Waxaad sheeganaysaa aniga waa la ii joogaa oo Sanaag waaba yaa kuu jooga. Marka waa yahay dadkan kuu jooga madadan la aragba may dhaqaaqaan, may kacaan, may hadlaan, may qayliyaan, may yidhaahdaan waa la soo galay. Wareer inaad argacalaya, ninka Cabdullahi Cumar Cashuur la yidhahdana waa nin la garanayo Warsangeliya, ninka Guri Cismaan Saalax la yidhahdana waa nin la garanayo, Xuseen Dheerena waa nin la garanayo, Jaacokeyna waa nin la garanayo, Taataana waa nin la garanayo, Ina Siciitoor iyo Tri iyo Faysalna nimankaana waa niman la garanayo wey, deegaankoodii joogaaniyo. Kowdhe, Majarteen ma aha, ha ku qaldin Majarteen, waa niman Warsangeliya, anytime bay noocay doona noqon karaan, ma garatay? Marka meeshaan kaala hadlayo waa meeshaa weeye. Inaad xitaa magaranaysaa ay soo gashay iska daaye, xitaa kuma hamiyi kartid maantadaa la joogo, kuma hamiyi kartid. Deegaankaas waa maamul buu leeyahay, maamulka ka taliya waa Waqooyi Bari weeye, dastuur buu leeyahay, Xad buu leeyahay.
Adkaatay. Adkaatay. Waa aragtay, waa aragtaa caawa.
Waxa weeye mataqaanaayey, madaxweynuu leeyahay, ku-xigeen buu leeyahay, golo baarlamaan iyo xildhibaan buu leeyahay. Haddana caanashubkii baa socdan iyo wasiiradiiba haddeer iyo agaasimayaashii baa Waxa weeye la dooranaya.
Beled ku ciyaadhay.
Aniguna waxaan ka mid ahay Suldaan Saalax halkaas joogaa, beelo markhaatigiisii fogeeya ee Soomaalida tiraahdaa inaadeer waxa weeye isaguna waddankuu ila joogaa. Kowdhe, waxa weeye maantana ciidamada soo galana waa ogyahay, ciidamada soo socdana waa ogyahay. Marka doqonna loo sheegi, doqonna loo sheegi, fariidna waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Marka inaadeer adoo maanta Galmudug jooga oo weliba Gaalkacyo jooga oo ilaa iyo meesha la yidhaahdo iisoo qabo Burtinle, dowladda federaalka maab ay kuu soo saartay ay ku tiri ilaa iyo Burtinle waa Galmudug bay ka tirsan tahay, oo nimankii madaxweynayaasha ahaa ee Galmudug u cararayay ee doorashada hadda ku jira ay weliba shacabkooda u sheegayaan oo leeyihiin maanta haddii annaga nala doorto annagaa keenayna ilaa iyo Burtinle, baad doonaysaa halka intaad iisoo fadhiisato adoo gurigaagaba dhabaq yahay, baad doonaysaa inaad igu tiraahdo Sanaagtan ka sheekeynaya masanaagtaas masanaagtaas ah.
Waayahay.
Ya. Waxa
Su'aal ma weydiin karaa anigu?
Waa mahadsan tahay.
Haya, codsi su'aal ma
Waa weydiin kartaa su'aasha.
Maya, jawaabta anaa iskale.
Aake, su'aal baan
Hadda waxaan leedahay
Waxa weeye
weydiinaya Aake.
Caanow
waa soo dhigayaa,
Maya, jawaabta anaa iskale, dee hadalka anaa iskale.
ama sukikiyo
waa soo dhigayaa.
Maya, su'aal baan ku weydiinaya Aake.
eke sug.
Aake.
Maya, waa
Dee inaad jawaabta
Caanow,
soo dhigaya,
anaa iskale dee.
hadda waxaa leedahay dhankaan Dhulbaanta laga soo gelaya waxaa
waa
Maya, dee
leedahay,
soo dhigayaa inaadeer,
hadalkayga laba dhinac
laakiin dib dambe looga
waa soo dhigayaa,
ayaa la noqon baash, jawaabta anaa iskale
soo geli maayo dhankaas
inaadeer waa soo dhigayaa,
dee.
War Aake, su'aal ma weydiiyaa?
wiilasha Warsangeli ay joogaan miya?
inaadeer waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, war waa soo
Aake.
War inaad dee jawaabta anaa
dhigaya,
Aa ku soo dhigo sug, aa ku soo
iskale, anaa iskale
waa soo dhigaya.
dhigo sug, waa
jawaabta, cid kale lagama
Hal
kusinaa kikiyo sug, waa
siin.
mar baa soo wada qayliseen.
lisiinayaa.
Ya, waxaan maqli jiray.
Ama sug. Maya, hadda waxaa leedahay ninka la yidhaahdo Caanow, dhanka Dhulbaanta inay kasoo galaan ma ogi, dhanka Warsangeli kasoo geli maayaan leedahay dib dambe.
Inaadeer maba soo geli karaan, see u soo geli karaan? Boosaasaa ololeysa oo Qordhaa ololeysa. Wallaahi hadduu tallaabo yar saa usoo qaadanayo Boosaasu gebigeedaba dab baan qabadsiinayaa, misagaa dhaqaaqi karanayo. Abti, qofkan waa qof yaroo waxa weeye Boosaasana anagu aan ku ilaalino weeye. Waxa weeye hadeertadaana waxa weeye ciidamada ku dhimanaya ee jooga Calmiskaad waa aniga niyo, misagaa dagaalami karaa? Dhegeyso. Marka waxa weeye niyo qof yaroo wada booga oo deegaankiisa la haysto oo maanta Galmudug deegaankiisa ka shaqeynayso oo tartanka loo geliyo, dowladda federaalkuna ay soo saarto, halka intuu noo soo fadhiisto annaga deegaanadayada nagalama sheekaysan karo. Marka hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii bahashu ma aragtay ee kalaxanta soo gaadho tobada layskama aqbalo. Or inaad toba laga aqbali maaye.
Waxa weeye afqoyana waa hadlaaya. Haddaad hadlayso dee annagu afkaaga iyo annagu farxad sideedaba horta farxad kama shaqeynaa, annagu dan baan ka shaqeynaynaa niyo degaankan iyo dadkan waxa danaa baan ku shaqeynaynaa. Adiguna afkaaga haddaad maanta oo dhan qaylinayso inaad dee waxa weeye ma taqaannaa nimankaa Somaliland tahay Muuse Bixi iyo Cirahaas iyo Faysal Cali ayaanba dhulkaanu leenahay dad ma guura way iska hadlaan. Marka qofka hadduu sidiisaba iska hadlo afqoyana waa hadlaaye, micno kuma jirto dee, laakiin yaa degaankiisa joogaa muhiima, ma garatay? Marka qofkan yaroo halka soo fadhiyo hore hore u soo fadhiya inaadeer waxa weeye gadaal gadaal baa loo fadhiisanaya xaqiiq weliba iyadoo ma garanaysaa isagoo shaashadaha ka daawanaya toos loo soo fadhiisanaya.
Waaya, waaya, waaya.
Inaan su'aal weydiiyo qofkaa yar ii ogolaada, please, please, please.
Ina adeer warbalukaadi jawaab baan leeyahay inaa jawaabta
Aake, aake,
In yar waa mashquulayaa,
iskale muudka
Eke su-aashaa weydiisay gabadhe.
in yar waa
war ina adeer dee muudka gala dee.
aakow, aakow,
mashquulayaa hadday wax dhacaan Suldaan Saalax baa fadhiya la soco.
Su'aasha lagu weydiinaya bal ka jawaab, su'aal ku weydiinaysaa
aakow, aakow, waxaa
Ina adeer
gabadhaasi.
tiri Baran, waxaa tiri Badhan, ukaadi.
Canow, su-aasha eke mudigalnaade.
Aako, waxaa tiri Badhan iyo Laasqoray.
Canow, su-aasha lagu weydiinaya ka jawaab, gabadha su'aal ku weydiinaysa.
Aake, waxaa tiri Badhan iyo Laasqoray waa Puntland. Aladeeg hadda iyo Hadaaftimo iyo inta aga ku xaadho ee Ceergaabana waxaa tiri haddii lakale orodoo difaaco haddaad tahay wiil bal ukaadi, ukaadi, ukaadi walaal, haddaad adigu Baran iyo Laasqoray aad sheegato tiri Puntland baale yaa ile waa Ceergaabe e maxaa intana aa kaaga meel qaybsateen idinka iyo Ciro oo ba hadda warka noo caddee dee, war cad baanu kaa rabnaa, bal jawaabtaada sii bal walaal.
Taas waaba ilaawe wallah, way dhaaftay ma ii daysid.
Waaya, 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 waa mahadsantihiin. Horta marka hore caanaa u noqonayaa. Caanow, waxaa tiri gobolka Sanaag anaa jooga, anaa ka taliya, anaa ciidan ku haysta, anaa wax ka sameeya, anaa waqooyi bari u ah. Ina adeer, ninka la yiraahdo Abwaan aan reer waqooyi bariya hadeerna nidaamkaas madaxweyne ku-xigeenka ah. Habeen buu soo orday, ceel buu yimi, maamulkaa sheegaysid inuu ku asaaso damcay. Ninkii ka horreeyey meesha la yiraahdo ninkii ka horreeyey Baran buu isaguna damcay inuu ku asaaso. Labadiiba waa loo diiday. Ninkii kale isagoo magacii khaato muxuu ahaa Maakhir wata oo calankeedii wata oo halkaa la fadhiya, subaxdii dambe wuxuu la galay Garowe. Hadda wuxuu leeyahay waxa waqooyi bari la dhaho maba jiraan buu leeyahay. Ninka hadda aa leedahay maamul madaxweyne ku-xigeen buu ka yahay waqooyi barina, wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Ceelbu oo magaalo Warsangeliya. Anigu nimanka Warsangeli ma rabo inaan ku fahmo, niman reer Puntland weeye, niman wax badan isku nahay weeye. Laakiin haddiiba saa sheegaysid aa magaalada awood ku leedahay oo aad
Eke ma waxaa leedahay macnaha isheeg waqooyi bari ma ahan maa leedahay markaa?
Hay, waa soo wadaa ukaade. Sidaa sheegaysid
Waa maacuunta miya?
Codkaa kor noogu qaad ku ciyaar.
magaalada ciidan iyo dowlad iyo technica aa ku leedahay, nin citin la yidhaahdo subax intuu isweer habeenkii kaa qabtay, habeenkii muxuu suldaanku kuu damiintay oo damiin ku baxay isweer magaaladii oo dhan inta saa looga qabtay, maxaa habeen barkii damiinka ugu baxday? Ilaa waxaan rabnaa inaan xaqiiqo ka hadalno, ma rabno annaga inaan jacayl iyo iska hidaraac iyo u hadalno. Waxaan rabnaa wax xaqiiqada ku nool.
Ila raggaas wuxuu bay ahaayeen isku horkeenteen Puntland ma ahayne.
U daaya, anagaa u jawaabayne, daayo dee ninkan bal iska daaya ha hadle.
Waa uu soo socdaa daa. Saddexdiina waa jawaab haddaa rabtaane. Fiiri, waxaan rabnaa inaan wax xaqiiqada inaan ku noolaanaan rabnaa moogta.
U jawaabaya, soco.
Haddaa saa sheegaysa aysan Puntland ka talin aqoon, nin citinla la yidhaahdo intuu habeenkii isweer kaa qabtay, subaxdii muxuu suldaan kuu damiinto leeyahay? Suldaanka haa, madaa suldaan damiinta haa, sii daa. Laascaano ula galay, Laascaano wafdigaagii iyo idinkoo tahriiba oo wata macaa ardadiini macaa xayraankiini aad Laascaano ugu tagteen. Maxaase hoteeladii Laascaano layna ku qabsaday? Ilaa markaa maamul dhisanayo magaalada Baran baa maamul ku dhisan lahaa, ama Hadaaftimaan ku dhisan lahaa, ama waxaan ku dhisan lahaa Dhahar baan ku dhisan lahaa. Markaas waxaan dhihi lahaa maamulka anaa iska leh. Maamulkan waqooyi bari aa sheegaysa haddaa wax ku leedahay, Dhahar iyo Baran iyo Hadaaftimaa ku dhisan lahay. Horta taa midda koowaad horta laq waxaa sheegaysa
Warkani waa virus, waa laysu imanaya, waa laysu imanaya very soon.
waa khiyaali. Waxaa sheegaysa waqtiga laysu yimaada laysu gaara hala gaara, taas waa sugaynaa. Caanow, waxaa sheegaysid waxba kama jiraan. Arrimahaasoo dhan baa dhici lahaa. Laascaana waxa weye meesha la yihahda Baran baa maamulkaaga intaa ku dhex dhisatid ama madaxweyne ku dooran lahay ama madaxweyne ku-xigeen ku dooran lahay. Horta taa laq. Adigoo 200 oo 300 oo nin ah inta ciidanka haysatid, raggaagii oo dhan inta Laascaana geysid, caawa qaar xarig uguma jirin, lacagtii deyntii huteeladii looma qabsadeen. Waa dhegeysanaysa ninka la yidhahdo nin Maxamuud, nin Maxamuud Harti wareer jileca
War beenta ma iska dhaaftid, annagaa Lascaanood joognaa.
Ninka hadalka meeqa baxdaan unu dadkan dambiyaa muud gelisid.
muudka galniyo jilicsanaa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo
Inaad ninka ha dhamaysteen muud ka gala dee.
Ah, ninka la yiraahdo
Inaad codkaadana kor u qaad. Wareedhi, maxaa qaldan? Codkaada kor u qaad, inaadeerow ekeyow.
waa jilicsan yihiin dadka, waxba dhegeysan karaan. Ninka la
Noo
Maya, codkaada kor u qaad,
yiraahdo Cali Daacuun.
soo gabagabay, soo gabagabay
dadka muud ka geliyey hadalba walaalle.
Ah,
AKU.
Ha, codkaada kor u yar qaad wax yar.
Cali Daacuun, Cali Daacuun waa nin Maxamuud Hartiya. Ilaa habeen hore ilaa iyo sanadkan oo dhan wuxuu lahaa hoteelkii baa naloo haystaa. Nin Xoosh la yidhahdaa meesha nagu maamulay. Waa kaa hoteeladii lacagta waa naloo qabsaday, gaari baan saarnay. Wax cabanaya cid kale mise waa Warsangeli? Waxaa rabaa horta in xaqiiqada aan ku noolaano. Haddaad sidaa leedahay Dhahar baan aaday, muxuu ahaa, waa ka timaada.
Cali mugu tuuraa mise muudka waa ka soo baxaysaa maanta oo kuma tegi maa ka hadishay wararna bal shaashada qaraaca dadka codkaa ku dhegayey dadkiina hoos jooga.
Inaad dadkan wani adigana dee hadalka waa soo dhex gelaysaan.
Mayda Cali, qof dadka muudkaas, dadka muudka soo baxaya kaa qabanaya soo maha? Ku soco.
Ah, nimanyo marka waxaan ii sheegayaa nimankiina Warsangeli, anoo wax hadda dhibaata uma qabo. Niman Puntland aad tihiin, waa ku sharfan tihiin. Anu waxaa aaminsanahay inaad mulkiilayaal ka tihiin, kuma xumidin, laandheeraa ku tihiin, Calmiska dagaalkeeda waa ka qayb qaadateen, waa reer Puntland baa tihiin, waa dagaa Puntlandnimo uga qayb qaadateen, waa u soo noqoteen. Anu dadka dhahaya ma ay wax kale ii sheegay, dadka waa ku sharfan tihiin. Laakiin meeshaas Laascaano inaadeer koox baa tagtay, kooxdiina iyagoo tahriibayaa leh. Nimankii reer Laascaanood oo joogay hadda, ninka la yidhahdo wasiirka hore baa wuxuu yidhi niman tahriibaa noo yimi, tahriibtiina waxayna rabeen waa naga qaateen. Inaadeer marka waxaas maamul maahan. Meeshaa Puntland baa ka talisa, waa xaqiiqada jirta weeye, waa xaqiiqada in la laqaana fiican. Taa horta waa taas. Tii gabadha su'aasheeda u soo noqonayaa, waxay tiri Ceergaabo maxaa arrinteeda u soo geli weyday? Inaad hadda su'aashaada u soo noqonayaa, sida Puntland markaynu isku darsanayna Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo Maxamed Harti baynu isugu darsanay iyo Axmed Harti. Ilma adeer, aniga nimanka Maxamuud Harti la yidhahdo deegaanada ay la yimaadeen xilligii 98kii Ceergaaba kuma jirin, ilimada imaan waay. Marka aniga ii qusaysaa marka.
Noo soo gaabi hadalka, waa ku dheeraatay, aad baa ugu dheeraatay, noo soo gaabi.
Bas ayaa ka baxa daba.
Waxaa iila timi wuxuu ahaa ina inta Ceergaabo aan ahayn ee intii kale aa ila timi, intii kalena caawa adaaba jooga. Kuma Isaaqna ma imaan, cid kale lama imaan, adaa jooga. Puntland baa joogta oo aad wakiil uga tahay, raggaa jooga aa leedahay Warsangeli waa sax, waa niman reer Puntland waa joogaan. Wax kale aniga ilama aada imaan. Ceergaabana ina adeer markaynu wax isku darsanaynay waxa iila timiba aniga iquseeya, waxaana iila imaan oo aada ii keenin oo aa ka hor cid kula darsatay oo 98kii. Fiiri, Puntland waxaa la dhisay 98kii baa la dhisay. Ceergaabana heshiiskeedii 94tii baa afarta bilood inta lagu heshiiyey heshiis lagu kala qortay baa la degay, Somaliland ugu timi. Adeer marka waxa igu darsatay baa aniga ugu leedahay, waana kuwa hayaa.
Waayahay, marka
Way
Sidii nimankaas soo boodboodaan.
AK marka muud inoo galnaada.
Tan labaad, ninka la yidhahdo Caanan mid baan ugu noqon.
Waayahay.
Anigu reer Mudug maaha, inaad nin reer bari ah, dadka kala baro.
hay
Waayahay, AK marka muud inoo gal, marka inaad laan muud inoo gal.
Ah.
Fikirkaada waa qaadanay. Waayahay, saa lagu siiyey dadkii warheedha 20 iyo 130 qof hatiin qolka shaashada qaraac, bal dadkiina hoos jooga iyo dadka inta muud ku jidhow qolka sheergaraya siduu noo qaraac, qof walba fikirkiisa waa la siinaya meeshaan.
ha bismillah. Way boqor maqaataa.
Way.
Ah, halkaas ka qaado bal arsiye.
Way boqor, aad baa mahadsan tahay. Wareer shashada garaaca, live kolkana qarxiya, qolkana inoo garaaca. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta laba qodob baa ka hadlayaa. Qodob horta ninkan AK baan ugu jawaabaya. Qodobna Puntlandta guud ee la sheegayo ee dadku inta ay Puntland hadda qofka ninkan wuxuu yidhi Warsan Axmed Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa wax isku darsaday iyo Maxamed Harti. Wuxuu ku leeyahay Ceergaamana iima keenin. Marka waayo qofka loo keenaya? Waa waxba la isku darsaday waa leedahay, waayo qofka loo keenaya? Ana question su'aasha horta ka jawaab. Su'aasha adaa yaqaan wax kaga jawaabaysa. Ila iima keen ma qof meel fadhiya inta wax loo inta dulmaanta orday intan wataa iga qabo, inta Warsangeliso intan wataa iga qabo, mise waa dhul iyo deegaan waxa lagu xisaabtamaya? Sanaag, Sool, Caydh, Mudug, saa lagu xisaabtamayn. Ana question dadka waxa weeyaan hadday qodobada ka lumaan hadalku waa xaqdarro weeyaan. Ta kale waxa weeyaan waxaa tiri ninka AK, waxaa tiri Puntland xuduudadeeda soo xidhanaysaa, Puntland waa mas'uul bay ka tahay. Waayahay, inaad yar hal qodob baan ku weydiinaya adiga. Nin reer bariya baa tahay, sax? Waa tiri reer bari baan ahay, adigu reer bari baa tahay. Maanta Calmiskeed baa dagaal ka socdaa. Ciidamada ugu badan oo ku dhimanaya waxa weeyaan waa dadka Harti weeyaan. Puntlandna ma laha ciidan caadiya, waa ciidan qabiileed sida ciidanka Dhulbahante oo markii u soo galay Hiil iyagoo SC ah, ciidanka Warsangeli oo iyana galay Dishiishi, waxaas waxa weeyaan waa kuwa galay Warsangeli. Waa yahay walaalay, 30 sano, 30 iyo 30, wax maanta waxaa Calmiskeed ku dhimanaya. Dowladda Puntland aad iga hadlaysaan kaaga sheekeynaya, adigu haddeer aad u qaadayso waxa weeyaan Dowladda Puntland aad ka hadlaysid, Calmiskeedan lagu dagaalamayaa ee teed ee maanta intaasoo kun oo qof oo maanta dadku ay ku dhimanayaan oo ku dhiig baxeen, inaad ergacaliya, maxaa laami lagu samayn waayey oo ciidamada looga soo qaadayaa adiga dhulkaagii ka mid ah, IKO adiga dhulkaagii ah, maxaa lagu soo qaadayaa dameeraha iyo awrta lagu soo qaadaya? Maxaa dhulkaaga maanta carab keenay adiga? Maalin dowladdu shalay joogin, dowladda Puntland saadiga waa dowlad xoog leh, saadiga halkan nooga shekeynayay. Horta Puntlandnimada ka shekeynaysid, ani question adiga su'aal kugu noqonaysaa, dhulkaaga adigu see lagaa yeelay? Waayahay, ta kale aan ka shekeynaya waxa weeyaan oo aan leeyahay Puntland baa loo orday. Puntland dadka xaarka sanka laga gelinay 98 waxa la dhistay, 98 khalad waxba lama wada dhisan. Waayo Puntlandta laguu sheegayaaba hal qoysba adiga oo hadda nin Cali Saleebaana waxba kuma lihid Puntland. Wax alaale waxaad ku leedahay ma jirto, waad ku adaa ku dulman. Dhulkayga deegaankayga Sanaag iyo Sanaag iyo Cayn markaan ka hadlo, anugu nin reer Sanaaga baan ahay. Dhulkayga qayb ka mid a dhulkayga maanta waa dispute area, solo waa dispute area, waa bixiseen. Mana Salaawi waa u tagteen, saxiix bay inoo soo qaaday, waxaad siiseen waxaad Isaaq baad siiseen oo tirahdeen halkaa dega. Halkaasaad ku bixiseen baalkii. Puntlandta laguu sheegayaa ma sidan baa Puntlandta lagu sheegaya? Hadda Puntlandta lagu sheegaya aday hadda Puntlandta aniga aad la daba ordaysid oo leedahay waa Puntland, waa dowlad la wada dhistay, Puntland waa dowlad aa leedahay. Puntlandta dowladdu sotay ahaan jirtay dowlad wax laga wada muuqdo oo cid kasta ka wada muuqato ka ahaan jirtay. Waayahay, taliyaha guud oo ciidamada Puntland waa Maxamuud Salebaan, taliyaha ciidamada booliska Puntland waa Maxamuud Salebaan, taliyaha BMBF waa Maxamuud Salebaan, taliyaha ciidanka BSF waa Maxamuud Salebaan, taliyaha maxkamadda sare waa Maxamuud Salebaan, taliyaha airportka Puntland waa Maxamuud Salebaan, taliyaha dekedaha Puntland waa Maxamuud Salebaan, taliyaha ciidamada airportka Puntland waa Maxamuud Salebaan, taliyaha saadka Puntland waa Maxamuud Salebaan, caasimadda Puntland waa Maxamuud Salebaan baale, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland waa Maxamuud Salebaan, madaxweynaha Puntland waa Maxamuud Salebaan, gudoomiyaha ganacsiga guud waa Maxamuud Salebaan. Haye, meeday dowladdu? Waris dowladda xagee joogtaa? Xagee dowladda igala hadlay? Waa maxay qoyskan quray meesha kusoo guray? Ma family baa meesha?
Xaafad baynu soo galnay, xaafad reer leeyahay.